Oo ah Jaamacadda Hargeysa University waxaa laga bilaabay ololaha la dagaalanka xanuun keentada kaneecada ee dhalisa xumadda, kaasi oo bilihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa howlgelisay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, kuwaas oo la dagaalami doona xanuun keentada kaneecada. Waxa aanay ku qalabaysnaayeen qalabkii lagu buufinayey xanuun keentada kaneecada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo kulan ku yeeshay Jaamacadda Hargeysa kadib waxa ay warbaahinta si wada jira ula hadleen. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu sheegay in hawshan muhiimka laga bilaabo Jaamacadda Hargeysa in ay tahay mid ay soo dhoweynayaan.
Iyadoo runtii tiim caafimaadka ah oo tiimka naga dambeeya ay hawl muhiima ka qaban doonaan jaamacadda maanta, dhammaan jaamacadda say u dhan tahayna dhammaanteedba buufintii iyo ciribtirkiiba ay samayn doonaan. Wasaaradda caafimaadku maaha tiimkan oo qura cidda soo dirta, waxay kaloo soo dirta tiim kaloo wacyigelina oo ka qayb qaadanayna ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkaba ka wacyigeliyaan xanuunkan hadda waddanka ku badan ee saameynta badan ku leh. Runtii waan soo dhaweynaynaa agaasime. Runtii waxaan rajeynaya insha Allah in ay noqoto hawl muhiim oo aad u wanaagsan. Jaamacadda Hargeysa sida ogtihiin waxaa ku jira oo ka kooban tahay arday fara badan, ardaydaas oo ilaa 8000 kor u dhaafaya, macallimiinta jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacadda oo 1000 ku dhow, dadka ka jaamacadda ka agdhow iyo waalidka yimaada jaamacadda oo jaamacad 10,000 kor u dhaafaysa dadkaas. Si dadkaasoo markaa wacyigelin loo sameeyo oo dhulkii ay waxbarashadu ka soconayeen, xafiisyadii jaamacaddana la buufiya, runtii waxaan aaminsanahay inay wax weyn ka tarayso. Sharaf bayna noo tahay, aad baan runtii ugu faraxsannahay hawshaa muhiimka ah ee wasaaraddu hayso. Waana bilow ah muujinaysa inaynu doonayno inaan xanuunkan dhibka ku haya runtii bulshadeenna inaan maaragtay dhinac uga soo wada jeesano. Marka wasaaradda caafimaad ahaan Jaamacadda Hargeysa diyaar bay u tahay inay kala shaqeyso dhinac kasta oo qaab kasta iyo hab kasta oo looga hortegayo runtii xanuunkan dhibka weyn ku haya bulshadeenna.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu sharaxay nooca kaneecada ee fidinaysa xanuunka xumadda, kaasi oo dad badan soo ritay islamarkaasina aad u soo tarmaya. Agaasimaha guud waxaa kale uu bulshada fariin ugu diray in layska ilaaliyo meel kasta oo biyo qabatina, islamarkaasina ay ka dhalan karto xanuun keentada kaneecadu.
Hawshan ee wasaaraddu sidii aynu horeba uga hadalnay in muddo aba way ku howlanayd, waa ka hadlaynay, wacyigelinteeda waa wadnay. Waxaan hubsannay oonu ogaanay oonu xaqiijinnay in cudursidaha xumadan keenaya ay fidinaysa kaneecadu. Nooca kaneecada ee fidinaya inta badan waa nooca maalintii wax qaniina. Haddaba halkan aynu maanta joogno ah jaamacaddii oo ay joogaan dad ka badan 10,000 oo qof oo maalin walba imanaya. Wasaaraddu waxay ka howlgashay oy ogaatay bal inay joogto factorkii ama kaneecadii. Horena way u hubisay inay kaneecadiina joogto. 10,000 oo qof meesha ay joogaan ay maalin walba imanayaan, kaneecadiina ay joogto xanuunka fidinaysay kuna badan tahay, waxay noqonaysaa meel si deg dega uu xanuunku uga fido. Sidaa daraaddeed bay noqotay meelihii ugu horreeyey aanu ka howlgelaynay inay jaamacaduhu iyo gaar ahaan jaamacaddan Hargeysa ay noqoto iyo iskuulladuba, si loo buufiyo oo ubadkeenna iyo ardaydeenna wax ku baranaysaa ay badqab u helaan. Marka maanta waxaan ka bilaabaynaa Jaamacadda Hargeysa. Hore waxaan loo buufiyey oo looga howlgalay cusbitaalada dalka qaarkood, gaar ahaan cusbitaalka weyne Hargeysa iyo meelo gaara. Maanta waxaan ka bilaabaynaa jaamacadda, waanan wadi doonaa meelaha jaamacadaha iyo iskuullada iyo meelaha ay dadku iskugu yimaadaan inaanu buufino. Laakiin taas oo keliya maaha ka hortagga iyo xanuunkan sidii loo joojin lahaa. Arrinta muhiimka ah waxa weeyaan, horena aan uga hadlay, in cid walba, gaar ahaan qoysasku, guri walba inuu ka howlgalo oo kaneecada eeriyadiisa joogta uu sidii uu ula dagaalami lahaa qayb ka qaato. La dagaalanka waxaa ka mid ah in degaanka iyo bii'adda la hagaajiyo. Kaneecadani waa kaneeco nooc ka mida kaneecada oo si dhib yar ugu dhalanaysa meel kasta oo ay biyo ku hakadaan. Furka caagadaha haddii biyo ay maalin ku jiraan iyo maalin iyo bar ama dhowr maalmood way ka dhalanaysaa.
Taayirka meel lagaga taga way ka dhalanaysaa. Shayga godana biyo ku hakadaan way ka dhalanaysaa. Dhulka halkii ay biyo istaagaan way ka dhalanaysaa. Foostada haddii aan la daboolin oo aan la darin 2 maalmood way ka dhalanaysaa. Taangiga dusha kuu saaran way ka dhalanaysaa. Markaa waxaa loo baahan yahay dadku in qoys walba uu ka howlgalo meelaha ay kaneecadu ka dilaacayso ee ay ka dhalanayso. Taa markuu ka howlgalo, haddana waa inuu qoys walba uu ka howlgalaa sidii uu uga gaashaaman lahaa qaniinyada kaneecada, hadday tahay maalin iyo hadday tahay habeenba. Dadka intii awoodaysaa inay guryahooga si gaara u hagaajiyaan, u buufiyaan, uga digtoonaadaan qaniinyada kaneecada. Taa weeyaan ta aanu wadnaa maanta. Buufin oo qura maaha, tiimamku way isku jiraan. Waxaa jira tiimam wacyigelina oo ardayda kala hadlaya qaabka looga feejignaado xanuunkan fiditaankiisa. Waxaa kaloo ku jira qolo environmentka oo eegaysa jaamacadda meelaha ay biyuhu ku hakan karaan amba meelaha ay ka dhalan karto oo iyaguna ka howlgelaya. Tiimka wacyigelinta, tiimkii environmentka, tiimka buufinaya, waa tiim isku dhafan. Runtii aad iyo aad ayaan tiimkana ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay aynu gacmaha isqabsanna sidii aynuu joojin lahayn xaaladan caafimaad ee aynu ku jirno iyo xumadan socota.
Xanuunkan xumadda oo bilihii u dambeeyey ka jiray dalka waxaa u jiifa dad aad u tiro badan, islamarkaasina waxaa ka bogsaday dad kale. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa hadda qaaday tallaabooyin lagula dagaalamayo xanuun keentada kaneecada. Maxamuud Sulub Cabdi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.